Magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa waa mid ka mid ah kuwa ugu dadka badan gobolka Geeska Afrika.
Kusoo dhawow Hargeysa.
Waa magaalo sida ay u bulsho badan tahay aan u buuq badnayn. Marka laga eego dhanka dhabaqsanaanta jawiga maqalka, Hargeysa waa magaalo aad u deggan kana maran waxa afka qalaad loogu yeero noise pollution amase wasakhowga jabaqda.
Noise pollutionka, walaal, waa dhibaatooyinka waaweyn, cudurrada waaweyn aan dadku arkayn, sida kahrabada kore. Ta ugu daran waxa weeye, walaal, dhegahaaga hadday cawarmaana waa hard in lagu hagaajiyo waxaas oo kale, especially xaggan haddan joogno. Talabaad, wuxuu sameeyaa heart disease xagga wadnaha, blood pressurekiiba aad iyo aad u kacaya, hurdadii baa xumaanaysa. Ma hurdadii ma xumaatay, waxaa kugu dhacay waxa la yidhaha stress. Adduunka ilahi waxa ku xun stresska.
Barta aan ka soo hadlayaa waa fagaaraha Khayriyadda. Waa mid ka mid ah goobaha ugu saxmadda badan magaalada Hargeysa. Waa amakaag sida ay dhif u tahay inaad maqashid hoonka gawaarida ama jabaq kale oo xooggan, taas oo carqin karta jawiga guud ee maqalka.
Xagga Hargeysa waxyaalo badan ku fiican aanu samaynay waxa weeye gaariyaashii yaryaraha TikTok baa laga saaray meesha. Marka noiskii ugu badnaa ee soo saari jiray codka kaa waa laga saaray. Talabaad, looga Hargeysa degmadiisa wuxuu siinaya maaragtay warshadu inaanay ku dhismin shaaraca ra'iisiga. Waxaad arkaysa xaafado gaar ay yihiin waxaas oo kale.
Waxay sidoo kale dowladdu xadiday dhawaqa sameecadaha lagu rakibo goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan. Hargeysa waxay docda kale sannadihii u dambeeyey horumar baaxad leh ka samaysay fududaynta isku socodka dadka iyo gaadiidka. Jidadka muhiimka ah ee magaalada Hargeysa ayaa loo kala asteeyey gelid iyo bixis, taas oo suuro gelisay in hoos loo dhigo jaamka iyo in waddooyinku ay xirmaan.
Waddadani waxay kala tahay waa highway xagga u socota iyo highway xagga u weydaaranaysa. Markaa laakiin waddo maxaa highway oo isweydaaranayaan gawaaridu ma aha sida.
Wallaahi jidadku aad u wanaagsan yihiin, waa jidad fiican oo jaam ma aragno badanaa. Magaaladana dee waxaa ka shaqeeya security badan oo traffic, ciidanka traafiga ayaa kala taagan isgoysyada meelaha jaamka kenya oo kale. Marka wallaahi maba aragna jaamniyo. Marmar waxaa jirta roobku da'o, markaasaan jaam yar aragnaa, waxa dee 20 mirir iyo 15 mirir waxa meelaha gaaris.
Yeerinta hoonku reeban xilliga habeenka, waana sababta uu jawiga Hargeysi hadahay oo kale hallaasiga u yahay.
Bataatanna habeenkii wuxuu mamnuucay inaanan la tumi karin, maxaa adaanay xeerku hoon inaanan la garaaci karin habeenba hadduu galo.
Hargeysa waa meel aada u cimilo fiican, aada u wanaagsan, bilaa traffic ah, bilaa buuq ah, dadka nabadgelyo ku seexdaan. Waxaan dadka ku dhiirigelin lahaa inay wadankooda soo boqdaan.
Marka laga soo tago in Hargeysa ay tahay magaalo ku nagaanshaheeda nasniino iyo raynrayn laga dhaxlo, waxay ka mid tahay magaalooyinka nolol ahaan ugu jaban, amni ahaanna ugu wanaagsan guud ahaan qaaradda Afrika.